Walaalkay waxaan weydiinayaa, ma imaan kartaa Daahirow? Maxaa jira? Niyow Aaba Xasan waan jecelahay, Aaba Xasan waan jecelahay inaan u laabto, laakiin maxaan sameeyaa? Ila taliya. Ma awoodo, intaa ka badan ma awoodo, ma awoodo walaalayaal. Hadafkaygii baa iga banjaraya, hadafkaygii baa iga banjaraya. Hadaf weyn baan leeyahay. Hadafkaan leeyahay waxaa weeye waa difaaca diiniyada iyo mashaariican la dagaalamayo. Marti ma noqon karo badan, intaa ka badan marti ma noqon karo. Walaalkay intaan caawin karaya waan caawiya. Daahirna marka la eego halkaa, marka la eego, uu ku mahadsan yahay, qolkiisana si wanaagsan buu noogu galay, uu ku mahadsan yahay, laakiin intaa ka badan kuma laaban karo. Intaa in ka badan inaadan kuma laaban karo. Miyaan khaldanahay? Idareema, wallaahi diiqad baan dareemayaa. Idareema, wallaahi diiqad baan dareemayaa. Waan kaa qaaday inaadeer. Waayahay, intaa halka haddaan kaga nimaano, intaa haddaan halkaa kaga nimaano, qodobkaas waa iga qodob, waa iga dardaaran. Calaykum assalaam waraxmatullah. Waa iga dardaaran. Insha Allah biidnillahi tacaala garabkayga saa u istaagteen, mashaariicda ila dagaalanteen, kommentiyada igama jiiftaan, aad igu dufaacdeen, diinta ila garab gasheen, horta aad baan idinka mahad celinaya, aad baan idinka mahad celinaya, si aanan yarayn baan idinka mahad celinaya. Waxaan idinka mahad celinayaa Ilahay idinka insha Allah biidnillahi tacaala wanaagga aad ii qabateen oo dhan baan idinka mahad celinaya. Waxaan idinka mahad celinayaa sida wanaagsan inaad erayaal aad ii garab istaagteen ayaan insha Allah biidnillahi tacaala idinka mahad celinaya. Ilahay dembigeena ha dhaafo, aamiin dhaha. Ilahay dembigeena ha dhaafo, aamiin dhaha. Ilahay dembigeena ha dhaafo, aamiin dhaha, aamiin dhaha walaalayaal, aamiin. Waa ku salaamay xamdaladana, waa kaa qaaday, waa kaa qaaday, waa kaa qaaday, aad baan kaaga qaaday. Toogyada leefafka isugu nimaano marka loo eego waxay isku dhaamaan ma jiro. Midna diin ma soo gudbiyo, isagaaba dhaamo marmaroo qur-aan soo gudbiyo, qur-aan iyo subci soo rag soo gelaya. Laakiin mashruuca meesha aan ku kala tagnay waxaa weeye, maxaad khaniisyada u waraysan? Marka dee dantu markaad adigu ninka yool aad leedahay waxay isku keenkeenaysaa ninkii aad shalay ishayseen ayaad isku qol saarnaanaysaa. Haddaan qolkaa kula laabtana, dee inaadan waxaa dhacaysa inaanan yacni aad afgobaatigii aad bilowdo, oo dee qof walaal kula saaran oo ku xurmeeyo qolkiisii aad joogto oo danna aad leedaho waalid lagula caawinayo, waxba kuma samayn kartid. Inaad afgobaati adna inaan afgobaadsada ma rabo, inaan afgobaadsada ma rabo, oo inaad yarow ummaddan aniga lexejecla iga haysaa.
Aniga muhiim naftaydu muhiimi ma aha. Waad ogtihiin, mathalan mawduuc hay-adi abaabushay ruuxa hor istaaga oo maanta istiraada ka dhiidhi, ma raalli bay ku noqonayaan mise way ka cadhoonayaan? Ummaddan qofka caqliga leh looma ogola xataa hadduu waalan yahay in la dilo ayaa hoosta ka xariiqan. Aan ku weydiiyo, Dulqarnayn in la yidhahda ma taqaaneen? Dulqarnayn nin la yidhaahda ma taqaaneen? Sanadii 2023, 24 si fiican baynu u dhegaysan jirnay, laakiin waxaynu u dhegaysan jirnay habwaaliyeed aynu qornay inuu isagu waallaa, oo hadduu waalan yahay maxaa loo aamusiiyey? Matalan codadkiisii qayb ka mid a haddaan idiin daaro. Mobeelkii waan tuuray. Waa yeelka Libiya, walaalaha Libiya iga qalaya. Walaal, ma tagay, ma socdo anugu, ma socdo walaal, tahriib uma socdee, uma socdee. Libiya iga qalaya, iga dhac. Ninkaasi ma waalnayn xaqiiqatan, ninkaasi ma waalnayn. Dadka waalan markaad dhegaysataa inagu noqonaya. Alla ilaahayow, ma ninkaasaa waalnaa? Ilahay baa idinku dhaariyey.
Wada dawarsanayo hay-ada dawarinaya dee waxba ma noqon karaan. Ilaahay dowlad cirka kama keeno. Dowladnimada waxaa lagu gaaraa dadku inay intay isu tagaan ay yidhahdaan halkaa yayna ku xaarin, yayna ku xaarin, oo go'aan samaystaan. Laakiin dowladnimada laguma helo inta gidaar la fadhiisto, dowlad lama noqo. Soo wax isin la yidhaahdaa maba jiraanba. Nin walba waxaa isin u ah garaadkiisa. Adduunka meel isin ka taliyaa ma jirto. Waa wixii Carabta hoos dib u dhigay ee Carabtu Ingiriis iyo Maraykan u wada guursadeen weeyaan, oo Carabiya loo iibsanayso. Doraad waa arkayseen garaada neefneef geela loo qalayo. Wuxuu leedahay garaadku markii Carabtu ay neefka geela u qalaysay lahayd qadadan aan maanta kugu soo dhaweynay, inuu yidhaahdo war niman agoon iyo curyaamo iyo jajaban iyo guryo nimankaasaa lacagta u keenayaa, neefka geela keligeeyada isii miyaan ahayn ade uu dadka u keenay dhaawac meesha jiijiifa.
Su-aashu marka, ninkaas miyuu waalan yahay mise innaga waalan? Hadalkiisa anigu sida waxaan u dhegaystaa muxaadaro iyo wacdi oo kale u dhegaystaa. Taariikhda meel ay kaga jirtaa ma jirto ruux waalan oo la dilo, horraysiya dambaysaba, innaga ma ahaan. Haddii hadalkiisa loo raaco, hadalkayna loo raaco, uu waalan yahay, ma ruux waalan baa dil leh? Ruux waalan dil ma laha, dil lama geeyo. Laakiin ummaddan way hurudaa. Ummaddan adigu xataa haddaad waalan tahay, haddaad waalato oo aad ummaddan intaad sidaa u fiiriso wax dantooda ah aad u sheegto, kii dhintaata. Tusaale yar, ninkan markaynu ku lahayn waa waalan yahay, muddadii 2024-kii wuxuu soo noqday feran bilowgeedii 23-kii. Adigu hadalladiisii baa dhallinyaradu soo qaateen. Mashaariic aan madaxii ka hadlin buu ka hadlay. Wixii looga baahnaa dalka in raggii u dhaartay ay ilaaliyaan oo dhan buu qoday oo faagay. Jaanib kastoo aanu ka dayacnayn buu ka hadlay. Anigu waan dhegaysan jiray. Biruu wataayo qaabka waali buu u ekaa, laakiin ma waalayn. Markii dambena waxaa la yidhi gacanin adeerkii nin sarkhaasan buu ku baxay. Nin sarkhaasan muxuu ka dilay? Idan ninku muxuu u dilay lama dhaheeyo, way ku qaraxday unbaa dalka ka jirta. Sow war xaqiiqa ma maqashaan? Haddaad wax maqashaan oo aad caqli leedihiin ood wax fahamtaan, ummaddan waxba ha u sheegina. Haddaad nafta lexo jeclo ka leedihiin, haddaad nafta lexo jeclo ka leedihiin. Shil buu ku dhintay. Bal hadda u fiirso, shil buu ku dhintay. Gaari baa gaari la jiiray, xabad baa ku qaraxday.
In adeerkii bay xabad kaga qaraxday. U fiirso, muusan soo toosin. Raggeennii oo dhan maxaa lagu laayay? Raggii Soomaali caqliga u lahaayoo dhan. Rag baan laba Cali laba Faarax isma weydiin. Cawke, Weriye Cawke yaa isweydiiyey? Weriye Cawke waad garanaysaa, ninkii garanaya garanaya. Wuu seexday baa la yidhi, khalaas, waa been. Markaasaa xataa la diiday meydkiisa in la baadho oo Etoobiya lagu aasay, si uu Etoobiya u dhashay xadka lagu aasay. Loo diiday, kuwii uu ka dhashay baa loo diiday inay baadhaan iyo inay aastaan. Awoodu maysan lahayn ay ka hadlaan. Marka maxaan uga jeedaa? Taariikhdaadu way duugmaysaa, waana la duugaya, waa la aasaya. Mashaariicdan hadda anigu aan ka hadlayo ee dalkeena lagu soo furayna, aakhirkeedu waynu sugi doonaa natiijada ay leedahay. Natiijada ay yeelato baynu sugi doonaa iyo goorta la baraarugo. Dadku waxay baraarugaan ruuxu markuu hadlaya ma baraarugaan, markuu dhintay baraarugaan. Ummaddan ummad la baabiinayo wey, waa ummad la rogayo, waa ummad loo soo dhigtay dalkeedii iyo dadkeedii iyo diinteedii iyo dhaqankeedii iyo akhlaaqdeedii iyo xishoodkeediiba loo soo dhigtay wey. Platformkan TikTokana loo adeegsadaa. Waxaasoo dhanna wax bilaash ku socda maaha. Waxaan lacag ku soconi adduunyada kama jiraan. Mashruucan haddaan lacagi daadihinaynin oo hay'ada ka dambaynin, waa lagu caajisi lahaa. War waxaan diin ahayn oo dhan, diin waxaan ahayn oo dhan ma socdaan bilaa lacag. Diinta unbaa bilaa dhaqaalo socon karta. Waa mabda. Markaa reer galbeedka markaa taariikhdooda dib u eegto, waxaa lagu baabiiyo, lagu rogay oo iminka dadku iyagu waxay moodayaan inay horumareen, laakiin madaxdooda iyo markaad eegto, yacni iqtisaadaadkooda nololeed markaad eegto, khaatib bilaahi bay taageen, diiqad bay dareemayaan. Kulligood way soo tuurayaan, dabaqyo iska soo tuurayaan. Ninka Soomaaliga isaga waxaa u muuqda dhulkaa, u muuqda dhulka, laakiin dadkan quluubtay ka baabi'een oo waxay ka shanlaynayaan oo ka qoomamoonayaan ciyaalkoodii waxaa liwaadkii khaniisiinta ka dhigay. Waxay ciyaalkoodii isla bedeleen, waxay ciyaalkoodii isla bedeleen ayay ka shanlaynayaan maanta, ilaan iyagaa fasaxay. Noloshii silmiga ahayd ee saxda ahayd bay iminka iyagu baadidoon ugu jiraan, inaguna noloshii xumeyd baynu baadidoon ugu jirnaa. Marka ummaddu goortay fakarayso, fahmayso baa la yaab. Hadda matalan qosol bay ummadda uga caddahay. Saddex qaab baa loo gudbinaya: qaab xaraga ah oo in ragga marka koowaad laga siibo, yacni dam raggu Ilaahay wuxuu ku abuuray ad adeeg baa Ilaahay ku abuuray, ad adeeg baa Ilaahay ku abuuray. Ninka raggaay iyo gabadha isku si Ilaahay uma abuurin, isagoo wada abuuray jala jalaaluhu. U fiirso, mid kastaaba midka ka kale dabcigiisa inuu yeeshaa waa ku iin. Hadday gabadhu dabcigii ninka yeelato, nin ay noqoto, waa iin. Cay uga weyni ma jirto. Nin baa ta waxay yahay ninka ah haddii lagu dhaho ammaan maaha gabadha marka lagu dhaho. Haddii ninkii lagu dhaho naag baa tahay oo dabcigii gabadha u yeeshana, iyana ammaan maaha. Hahe.
Horta macalin, horta banaanka ka yimaada, sorry.
Caawa dhan waan diiqadaysnaa markaad iga maqnayd, markaan mawduuc iska galay baad.
Ma horta, sorry, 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 waa mashquulsanaa wallahi.
Xaggaa ka dhacay? Xaggaad ka dhacay?
Banaanka ka yimaadana waa baabuura wixinay.
Baalkan ilaawi maysid, afkan ilaawi maysid. Caawa waan diiqadaysanahay. Bal adigu ii sheekay, bal waaye, bal khalaas, mawduuca dib baan dhiganaya.
Haye. Bismillahi raxmaani raxiim. Ma mawduuc iska soo dhamaysa. Ana hadda meel yiriisa u socdaa, soo dhamaysa, ku sugaa tartiibtaada.
Bas, waa khalaas, waaye waaye. Ku saliya nabiga calayhi salaatu salaam. Dadka iska wanaagsan ee TikToka ku jira in la iska ixtiraamo way muhiimta. Waa ixtiraamku waa wax diintu ina amrayso.
Marka walaalayaal, waxaan ka wadaa platformkaas anigu hadda inaan ku soo celceliyaa horta anigu waan dhibsanayaa, wallahi ima ogidin, laakiin waxaan arkaa shaqo laygu dayacay inay tahay. Culummadii ka hadli mayso, oo ducaadii ka hadli mayso, oo madaxdii ka hadli mayso, oo abwaanadii ka hadli maaya, oo ganacsadayaashii ka hadli maaya, oo isboortigii ka hadli maayo, oo public figure-ada TikToka ku jira ka hadli maaya. Mawduucan dagaalankeeda xarbiga markay TikToka noqoto khaas baan ku noqday. Marka xaqiiqo loo yimaado dee la tuujiyo hadalka, ilaan hadalku gun buu leeyahay walaalayaal. Keli baan ku noqday. Intii mirib markaa laf baa ku jirta e la yidhaahdo horta ninkan maxaa daba dhigay mawduucan oo layga kiin soo horjeediyo iyo in lay dilo waxba kama dhexeeyaan. Ilahay waxaan weydiinaya inuu na sugo. Marka waxaan idhi, waxaan ka wadaa ninku inuu dhaqanka dumarka yeeshaa ceeb bay ku tahay, gabadhuna dhaqanka ninka inay yeelato ceeb bay ku tahay. Intaan ma isla fahmni? Haa iyo maya. Guulaysa inaadan qiimo badano. Matalan waxaa jira inaan Ashraf la dhaho, gabdhuhuse way wataa. Bal hadda gabdhaha waxaad weydiisaa, gabdhaha markaad balaad eegto, yacni daaha gadaashiisa markaad eegto, gabdho badan waxay jecel yihiin ninku inuu xagga sida dumarka oo kala noqdo. Bilxaqiiqa markaan ka hadlayo, gabdhuhu in Ilaahay u naxariisto diinta bartay maahaane, inta kale oo dhan ninka badh naag ka ah ee xanta la uruuriya ee dhiiqada la marsada way jecel yihiin. Dufaaca iyo garabka iyo gaashaanka ninkaasi haysto ee ugu weyn ee ugu badani waa dumar. Maxaa lagaaga bilaabaya? Maxaa lagaaga bilaabaya? Nadaafaddii baad ka xunta walaal. Maalin nooma dhalato, habeenne nooma dumo, nagama tago ilaa jidhkayga waanu maydha, waanu qubaysanaa. Shan jeerna maalinkii waanu weysaysanaa, ilkahayagana waanu cadaynaa. Hadda u fiirso, cadarkana haddii Ilaahay noo dhiibo, lacagtu noo goyso, waanu marsannaa. Nadaafadda la sheegaya ma intaasay ka badnayd? Nadaafadda laynoo sheegayaa miyay intaa ka badan tahay? Nadaafaddu ma in caano dadka hortooda intii la isku shubo saa la isku qalloociyo oo wax caano iyo dhareerayo oo bini aadamku marka saa loo eego ruuxu uuba moodayo, marmarka qaarkii uu moodayo yacni maa ama uu moodayo shahwad uu moodayo? Ma beriis la isku dhadhajiyey iyo 150 shay? Ruuxu hadduu isnadaafinayo, nadaafaddu ma TikTokay taallaa? Meel dhow baan kaaga soo qabanaya. Nadaafaddu ma TikTokay taallaa? Miyaysan nadaafaddu suuliga oolin? Haddaan idiin soo duuba anigoo cadayanaya, ma akhlaaq xumaan idinku sameeyey mise nadaafadaydii baan idiin muujiyey? Yacni xisaab xil male haddaan la xumayn, hadalku gun buu leeyahy. Mardaan carabka xoqayo oo sidaa haddaan idiin soo sawiro. Walidaalika diinteenna Islaamka suluugiyaadka ay martay dadka waxaa ka mid ah inaysan dadkan lagu hor cadayan. Waa akhlaaq xumo, waa tarbiya. Qofka dadka ku hor cadayda haddaad aragto, anigu xataa qofkaasoo kale lama saaxiibo. Markaan arko qofku inuu dadka ku hor cadayanayo, waan ka wasuusaa. Cuntada oo kale marka dadka ka dulduulaysa, candhuufta ka duulaysa iyo waxaas oo kale, waa dhaqan xumiyo shubilan xumo wey. Marka gabdhuhu hadday ku doodaan nadaafadu, annadaafatu min aliimaan ay leeyihiin, bal hadda u fiirso, nadaafadu ma TikTokay taallaa mase ma wiswiskan baa nadaafadu? Mathalan aan ku tuso, nadaafaddu ma sidan baa mise nadaafaddu waa sidan? Bal hadda u fiirso walaashaya, ma sidan baa nadaafaddu? Haddaan meesha timir laf baa ku jirta. Anigu waxaan ku yidhi timir laf baa ku jirta.